Waxa ku soo gelaya. Sidoo kale, haddii aad doonaysid, waxaad ka dhigi kartaa inta ugu badan ee aad awoodid, yacni waxaad kaydsan kartaa inta ugu badan ee aad awoodid. 10kii meeloodba meel inaad kaydisid kuma qasbanid macnaha, laakiin 10kii meeloodba meel waa ugu yaraan ayaa loola jeedaa. Naftaada marka hore qoondo sii, yacni saami sii. Waa inaadan kabaha iyo dharka ku bixin dhammaan lacagtaada. Lacagtaada oo dhan ha ku bixin kabaha iyo dharka iyo waxa loo baahan yahay ee degdega ah. Waa inaad haysatid intii aad dadka kalena wax uga iibsan lahayd, sida cuntada iyo alaabooyinka kale ee lagama maarmaanka ah. Waa inaad sidaasoo kale aad weli ugu tala gashid intii aad dhowrtada ama sadaqada ka bixin lahayd iyo guryidiimeedyada ama masaajida aad ku dari lahayd. Hantidu waa sida geedka oo kale, kaasoo ka baxa hal mir oo la beero. Shilinka ugu horreeya ee aad kaydka ka dhigatid waa mirta geedka oo dhammi uu kaaga soo bixi doono. Dhaqsaha aad ku beertid, dhaqsahaas ayuu ku soo baxayaa. Hadba sidii aad u waraabisid oo aad u xanaanaysid ayuuna kugu midho dhalayaa. Intaas markii uu igu yidhi ayuu dhagax qoraaleedyadiisii qaatay, kadibna iga dhaqaaqay. In badan ayaan ka fekerayay oraahyadiisii, waxayna iila muuqatay hadal maangal ah oo macquul ah. Waxaan go'aansaday inaan isku dayo inaan sameeyo waxa uu ii sheegayo. Mar kasta oo aan lacag shaqaysto, 10kii shilinba hal mid ayaan meel ku qarsadaa. Waxaa la yaab igu noqotay in daboolista baahiyahaygii aysan ka dhib badnaanin sidii hore, iyo in lacagtaas kaydka ah oo iga maqan aan weli ka maarmi karayay. Marar badan ayaan isku dayay inaan adeegsado kaydkaas, iyada oo ay keenayso in baahiyahaygu sii kobcayeen iyo in marar badan aan jeclaysanayay iibsashada alaabaha ama badeecada wanaagsan ee sayladda la keenayay ee ganacsatadu ay ka keenayeen dhulalka fogfog. Balse mar kasta waan iska caabinayay rabitaankaygaas. 12 bilood kadib ayaa Algamish mar labaad ii yimid. Waxa uuna igu yidhi, wiilkaygiiow, naftaada ma ula hartay 10kiiba hal ka mid ah waxa ku soo gelayay gugii lasoo dhaafay? Haa mudane, ayaan ugu warceliyey, si weliba faan uu ku dheehan yahay. Haa, si wanaagsan ayuu iigu warceliyey asagoo i jalleecaya. Kadibna waxa uu weydiiyey, maxaad ku qabsatay haddaba? Waxaan u dhiibay Asmur oo guryo dhise ah. Waxa uu ii sheegay inuu dhul fog u socdaalayo, halkaasna uu iga soo iibin doono jawhar aad u qiimo badan, iyo in markii uu halkan keeno jawharkaas aan lacag badan ku sii iibin doono, kadibna aan kala qaybsan doono aniga iyo asagu. Nacas kasta waa inuu casharo maro, ayuu si qurxan ah hoos iigu yidhi. Kadibna hadalkiisii ayuu sii watay. Balse maxaad guryo dhise ugu rumaysanaysaa inuu jawhar iibkeeda ka shaqayn karo ama jawharad iibkeed uu ka shaqayn karo? Rootilaha ma u aadi lahayd inaad xidiga tiriska wax ka weydiisid? Waa maya. Marka soo socotana, haddii aad doonaysid talo jawharta ku saabsan, ka warayso kuwa jawharta iibiya. Haddii aad doonaysid xog idaha ku saabsanna, ka warayso ninka idaha dhaqda. Taladu waa wax dadku ay iska bixiyaan, balse fiirso midda kugu habboon ee aad qaadanaysid adigu. Qofka kaydkiisa kala tashta cid aan waaye aragnimo u lahayn oo arrimahaas oo kale ku dhaqaaqa, kaydkiisa ayuu ku beddeshaa ogaanshiyaha khaldanaanta talada la siiyey. Intaas markii uu yidhi ayuu iga dhaqaaqay. Sidii uu ii sheegay ayay noqotay. Asmur waa la soo dhagray oo walxo yaryar oo birbirqaya ayaa laga soo iibiyey, balse waxyaabahaas birbirqayaahi jawhar ma aysan ahayn. Aniguna sidii uu igula taliyeyba mar labaad ayaan keydiyey 10kiiba hal. Hadda kaydinta waan la qabsaday oo wax dhib ah iguma hayso. Hal gu' kadib ayaa mar kale waxaa ii yimid Algamish. Waxa uuna hadalkii igu bilaabay, maxaa horumar ah oo aad gaartay ilaa iyo markii igu kaa dambaysay, wiilkaygiiow? Si wanaagsan ayaan markaa naftayda ugu adeegay. Markaan kaydkaygii waxaan u dhiibay Agar oo ah gaashaan sameeye. Gaashaan ayuu ku iibiyey, lacag kiro ah ayaana iiga soo gasha. 4tii biloodba mar ayaan kiro ka helaa. Si wanaagsan, balse maxaad ku samaysay dhaqaalahaas kirada kaa soo gala? Waxaan ku idhi, malab, rooti, cuntooyin iyo cabitaanno kala duwan ayaan ku iibsaday. Waxaan sidoo kale ku iibsaday dhar, waxaana naawilayaa inaan dameerna ka iibsan doono lacagtaas kirada. Halkaas markii aan marayo ayuu Algamiish igu qoslay asagoo odhanaya, waxaad cunaysaa carruurtii kaydkaagu ay dhaleen.
Haddaba sidee u filaysaa in carruurtaasi kuu shaqayn doonaan? Waadba cunaysaaye. Sidee kaydkaasi ilmo kale kuugu sii dhali doonaa oo kuu shaqeeya? Ugu horrayn waa inaad heshid in badan oo addoommo ah. Markaas kadib ayaad ku raaxaysan kartaa walxaha qiimayaasha sarreeya leh. Kadibna waa uu iga tegey. Yacni addoommo waxa uu la jeedaa waa inaad lacag badan hesho, lacagta oo ka dhigan addoommo adiga kuu shaqaynaya. Laba gu ayaanan arkin. Markaas kadib ayuu ii yimid mar kale. Markan foolkiisa ama wejigiisa waxaa ka muuqanaya duuduub ay da'du keentay, sidoo kalena indhihiisu waa ay tabar gabeen, waxaa ka muuqda duqoobid. Waxa uu i weydiiyey, "Arkadow, weli ma gaartay hantiilanimadii aad ku riyoon jirtay?" Waxaan ugu warceliyey, "Maya, weli ma aanan helin hantidii aan ku riyoonayay oo dhan, balse qayb hantidaas ka mid ah ayaan yeeshay, taas oo mid kale iisii samaysaa, taasina mid kale ayay iisii samaysaa, sidaas ayay isu sii dhalayaan." "Weli talooyinka ma waxaad ka qaadataa guri dhisaha?" ayuu i weydiiyey. "Haddii taladaasi tahay guryo dhisidda mid ku saabsan, talo fiican ayaa laga helayaa," ayaan isaga celiyey. "Arkadow, casharadaadii si wanaagsan ayaad u baratay. Ugu horrayn waxaad baratay inaad ku noolaatid in ka yar inta aad shaqaysatid. Yacni waxaad baratay in dakhligaadu uu ka bato kharashaadkaada. Lacagta bishii ku soo gelaysa waxaa la rabaa inay ka badato midda kaa baxaysa. Tan ku xigta, waxaad baratay in talada aad ka qaadatid cidda ku habboon ee khibradda u leh arrinta taladaas. Ugu dambaynna waxaad baratay inaad dahabkaaga ka dhigatid mid adiga kuu shaqeeya. Waxaad isbartay sida lacag loo helo, sida loo kaydsado iyo sida loo adeegsado. Sidaas darteed waxaad u qalantaa heer sarreeya in lagu geeyo. Hadda anigu waan sii duqoobayaa. Carruurtaydu dhammaan kama fekeraan sidii ay hanti u tabci lahaayeen. Keliya waxa ay ku fekeraan sidii ay hanti u dhumin lahaayeen. Yacni carruurtaydu ma ahan sidii anigu aan rabay. Waxaan kuu soo bandhigayaa arrin ah inaad aadid Naybur. Halkaas beero badan ayaan ku leeyahay. Waxaan doonayaa inaad hantidaas gacanta iigu qabatid, kaana dhigto wadaag ila lahaada hantidaas iyo dhulalkaas oo dhan." Waaw, taasi waxay ahayd fursad weyn oo anigu aan helay. Sidii ayaana yeelay oo waxaan aaday Naybur. Dhulalkii ayaan la wareegay, maadaama han aad u sarreeya uu igu jiray, sidoo kalena aan bartay saddexda xeer ee hantida lagu sameeyo. Awood ayaan u helay inaan hantidaasi aad u kobciyo oo gaarsiiyo qiimo aad u sarreeya. Hantidii iyo dhaqaalahaygiiba aad ayay u bulaaleen. Markii Algamiish uu dhintayna, qaybtaydii ayaan anigu gooni u qaatay sidii heshiiska ku caddaydba. Markii Arkad sheekadii dhammeeyey ayaa mid ka mid ah jaalayaashii ama asxaabtiisii sheekada dhegaysanaysa yidhi, "Aad ayaad u nasiib badnayd maadaama Algamiish uu hantidiisi kuu xil saaray." Arkad ayaa ugu warceliyey, "Nasiib waxaan wax ku heli lahaa ka hor inta aanan la kulmin Algamiish. 4 gu oo aan shaqaynayey oo aan 10kiiba meel kaydinayay miyaysan caddayn ujeeddadayda? Waa nasiib ma ugu yeeri kartaa haddii nin kalluumaysta ah uu darso ama barto habnololeedka kalluunka, kadibna uu halka uu ku badanayo kalluunku shamaagtiisa ama shabaqiisa ku xirto, sidaasna kalluun badan uu ku helo? Yacni kanshadu ama fursaddu waa meerto aan aqoonin eex, taas oo aan sugin ciddii aan u diyaargaroobin." Mid kale oo asxaabtii sheekada dhegaysanaysay ka mid ah ayaa la soo booday, "Rabitaankaagii ayaa sii xoogaystay markii aad lumisay laba gu' kaydkoodii. Qof aan caadi ahayn ayaa tahay markaasi." Rabitaan xooggan? Maxaad ku hadlaysaa? Ma u malaynaysaa in rabitaan oo keliya qofka awood uu u siin karo inuu qaado culays aan rati qaadi karin ama uu jiido culays aan dibi jiidi karin? Waa ujeeddo aan gambasho lahayn oo ah inaad fulisid howlaha aad naftaada u cayimtid. Haddii aan naftayda howlqabashadeeda u cayimo, waa inaan hawshaasi fuliyo sidii ay rabto ha u yaraatee. Haddii kale, sidee naftayda ugu heli doonaa kalsooni aan ku fuliyo arrimaha mudnaanta leh? Haddii aan iskula hadlo ama aan naftayda kula ballamo inaan 100 maalmood oo xiriir ah buundada ka qaado maalin kasta hal dhagax oo yar, kadibna aan biyaha ku tuuro, waa inaan sameeyo sidaas. Haddii aan maalinka toddobaad aan ka gudbo aniga oo aan xasuusnayn, ma aha inaan isdhaho berri ayaad laba ka dhigi doontaa ama laba dhagax ka qaadi doontaa buundada.
Balse sida saxda ah waa inaan tallaabooyin dib u qaado oo aan soo tuuro dhagaxaas. Sidoo kalena ma aha inaan maalinta 20aad iskula hadlo oo aan naftayda ku dhaho, "Arkadow, waxaani macno ma samaynayaan. Maxay kuu soo kordhinaysaa inaad maalin kasta hal dhagaxa dexeed tuurtid? Hal mar gacanta buuxso oo sayri, kadibna intaas ayaa ku filan in muddo ah." Maya, sidaas ma ahan inaan idhaahdo. Markii aan naftayda shaqo u cayimo, waa inaan dhammeeyaa shaqadaas. Sidaas darteed waa inaan aad uga fiirsado shaqooyinka aan doonayo inaan naftayda u diro, ayada oo ay keenayso inaan jeclahay nasiinada. Halkaasi marka uu marinayo hadalkii ayaa nin kale hadlay oo yidhi, "Haddii waxa aad sheegayso ay run tahay oo ay u fudud tahay sida aad sheegtay oo dadka dhan ay sidaasi sameeyaan, sow hantidu adduunka kama dhammaateen?" Arkad ayaa ku jawaabay, "Hantidu waxa ay ka dhalataa halka qofka awoodda geliyo." Arkad oo hadalkiisa sii wata ayaana yidhi, "Haddii qofi uu guri weyn dhisto, dahabkii uu haystay iyo hantidiisii ma sidaas ayay ku dhammaatay? Maya, kan guriga dhisay qayb ayuu la tegayaa, kan shaqaalaha ahi qayb ayuu qaadanayaa, farshaxaniistuhuna qayb ayuu qaadanayaa, qof walba oo gurigaas ka shaqeeya qayb ayuu qaadanayaa hantidii ninkaas lahaa.